Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay maanta dagaal ku dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka Laascanood deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Maanta ay taariikhdu ahayd 17-ka bishii 12aad 2024, waxa uu dagaal ku dhex maray deegaanka Dhuur Madare ee gobolka Sanaag ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale nabaddiidka iska soo urursaday bariga gobolka Sool. Dagaalkan waxaa guul weyn ka gaadhay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay ku jabeen nabaddiidkii dagaalka soo qaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ciidamada qaranku waxay ku sheegeen oo ay yidhaahdeen waxaa nabaddiidkaasi dagaalka soo qaaday soo gaadhay khasaare aada u weyn, islamarkaana waxaa laga qabtay gaadiid ciidan iyo maxaabiis.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.